Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada ardayda ku taxan baahdeenan Mr Hebe Academy. Soo dhawaada. Waay, muuqaalkeena saaxiibayaal wuxuu noqon doonaa muuqaalka afraad ee markaasi aan kaga hadli doono koorsadeena markaasi CapCut. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa markaasi qaabkaad markaasi usoo gelin lahayd stickers iyo effects iyo waxyaabahaas aad muuqaalkaaga ugu soo diri lahayd. Waay, muuqaalka hore waxaan kusoo barnay qaabka markaasi loogu soo daro text iyo waxyaabihii lamid ah. Waay, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa qaabka loogu soo daro stickers. Way, ugu horreyn waxaan tegi doonaa markaa menuga, sticker baan ka dooran doonaa. Kadib waxaa halkaa sticker ku jiro oo dhan waxa weeyaan kuwa wada free, mid lacagii kuma jiro. Marka marka tusaalahaan oo kale kan waxaa loo isticmaalaa markaad rabtid, marka tusaalahaan oo kale backgroundka dambe halkaa magaca ku qoran inaan dadka u sharaxno ama yacni aan tusno waxa halkaa ka muuqda oo kale. Way, marka ugu horreyn waxaan samayn doonaa waan download garaysan doonaa. Okay, waan soo download kadibna waan soo qaadan, halkan aan keensan doonaa.
Laakiin waqtiga
Waay, playerkan tegi doonaa. Kadib waan qoraalkii waan kor u yara qaadi doonaa. Waxaan samayn doonaa halkaa TV ayaan rabnaa markaa inaan dadka tusno, yacni inaan u select aanba calashaan aynu ishu ay qabato.
Laakiin waqtiga waxaan gelin lahaa xirfado waxtar badan leh.
Noqonaya weliba animationna waa ku wataa.
Bedeli lahayn, laakiin waqtiga waxaan
Waaye, qaabkaas ayaa stickerada inta badan loo soo gashtaa. Stickero badan way ku jiraan oo sida waxaa ku jira kan oo kale, follow markaa rabtid, tusaale oo kale akoonka soo follow garhay oo kale markaad leedahay waxaad ka helaysaa marka. Waay, si haddaba saaxiibayaal soo kale waxaa jira wax loo yaqaan effects. Effects waa maxay? Effectigu waa muuqaalkaaga waxyaabaha aad rabtid, qaabkaad rabtid inuu ekaado oo kale ayuu noqonaya. Marka muuqaalkaagii oo dhan marka wuxuu ku sameynayaa Yani magaranaysaay qaabkii wuxuu ekaanayaa effectigaas oo kale.
Waxtar badan leh.
Marka effectiyadan aad ka hesho baad gashanaysaa, kadib qaabkaas ayuu muuqaalkaagu markaa u ekaanaya. Marka tusaalaan effectigan ayaan soo qabananaa, waxaan kusoo duldeynaynaa muuqaalkeena. Marka saad ujeedaan Isbeddel baa ku yimaaday.
Waxtar badan leh.
Okay.
Cumar sano ka hor maxaad bedeli lahayd?
Wax badan uma bedeli lahayn, laakiin waqtiga waxaan gelin lahaa
ku yimaaday. Marka effectiyada waxyaabahaas ayaa loo yaqaanaa. Transitionkuna waa uu ka duwan yahay oo waxa uu markaasi dhex galaa laba muuqaal dhexdooda ayuu galaa. Iminka markaa kan ayaan cut siin doonaa. Markaa see loo jaraa? Waxaan taaban doonaa marka ugu horreyn B baan taaban doonaa, maqaska baa inoo soo baxaya, cut ayaan odhan doonaa. Sidoo kale halkaas ayay tegi doontaa, waxaad ka dooran doontaa split baa ka dooran doontaa, labadaaba waad samayn kartaa. Kadib A baan dooran doonaa, okay, oo ah maxay? Selected ambaba kaad rabtid si aad u dooratay calashan. Kadib waxaan tegi doonaa menuga, transition. Transition baan markaas soo qaadano, tusaale kalaas ka soo qaadanaa. Okay, soo degayaa. Okay, markuu saa inoogu soo dego waxaan samayn doonaa waan soo qaadi doonaa, labada muuqaal dhexdoodaan keeni doonaa, waan yareyn doonaa markaas sizekiisa. Waay, balaan tuso reviewga.
Laakiin waqtiga waxaan gelin lahaa xirfado.
Qaabkaas ayuu usoo baxaya. Marka transitionaduna qaabkaas ayay u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano filters. Filterkuna markaa wuxuu noqonayaa maanta waa wada garanaysaa. Tusaale kale marka kaabka TikTok wuxuu leeyahay filter, qof weyn ayaa wuxuu iska dhigi karaa qof yar oo kale oo filter buu gashanaya calashaan. Marka filteraduna waa waxyaabahaas oo kale. Waay, haddaba waxaa jirta mid kalea jirta. Muuqaalada markaad soo gelinaysid waxaa jira si kale oo markaasi muuqaalada iyadana codkana saas oo kale ayaa loo soo geliyaa. Marka codadkana halkan oo kale ayaa laga soo gelin karaa. Sidoo kale waxaad samaysan kartaa halkan waxaad kasoo gashan kartaa codadka music backgroundka loo yaqaano ayaad kasoo gashan kartaa. Music backgroundka ayaad halkan kasoo gashan kartaa. Tusaale oo kale kanaan eegi doonaa. Okay, musicaas oo kale, muusigaas oo kale ayaad keeni kartaa. Markaasi qaybtan loo yaqaano auriyaha. Way saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad wax ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta kulmi doono, hada bilow tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.